Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna deegaanka lagu magacaabo Doh ee ka tirsan degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay, halkaasi oo waayadii ugu dambeysayba ay dhibaatooyin xooggan oo u dhexeeya beelaha iyagu goobahaasi ku wada sugan, gaar ahaanna aagga xuduudda ah ee maaragtay ee u dhaxaysa Lababaar iyo degmada Shilaabo. Ayaynu eegi doonaa dhibaatooyinka soo noqnoqday ee iyadu deegaanadaasi ka jira. Beelo walaalaha oo goobahaasi ku wada sugan ayay muddooyinkii ugu dambeysayba dhibaato xoogani ay dhex maraysay. Dhibaatadaasina waxaa haatan qayb weyn ama lixaad le kale ee kuleh, sida la sheegayo, dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaana ciidamada Liyu Booliska ee aaggaasi ku sugan ayaa iyagu dhibaatadaasi qayb weyn inay ka yihiin lasoo warinaya. Bal arrimahaasi iyo sida wax u jiro waxaan weydiinayaa ama aan hordhigayaa saaxiibkay Jaamac Gallad oo isaga laftiisu deegaankaasi ka soo jeeda, xog badanna ka haya. Marka la fiiriyo aqoonta dhulka iyo sida loo dego iyo beelaha wada dega ama beelaha halkaasi ku sugan dhibaatooyinku sida ay usoo dhexmari jireen, waxa uu ka mid yahay dadka aqoonta ugu fiican isagu markaasi u leh, Jaamac Gallad oo saaxiibkaya islamarkaasina ah falanqeeyaha barnaamijkeena. Taariikhdu waa 21-ka bisha Maarse ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow. Xaal ka war?
Maasha Allah.
Xaal maxaad ku bariday?
Khayr iyo cadaalad.
Waaya, barnaamijyo kalena waa inoo soo socdaan, laakiin bal aan ku horeeyo meeshan lagu magacaabo Doh. Horta Doh maxay tahay? Ma gobolba mise waa deegaan?
Ma Doh waxay tahay Ilaahay baa garanaye. Waa Doh, waa un Doh, laakiin
Doh maxaa la isku yidhaaha?
Doh waa adigu deegaamada hoos yimaada degmada Shilaabo, qaybo badan oo ka mid ah kuwa aan Doh iyo Ceelgaab iyo adigu maaragtay yaa jira, moogtahay.
Qayb Doolla hadda ka tirsan. Marka ma Qoraxay bay hadda weli ka wada tirsan yihiin maamul ahaan mise qaar baa ka tirsan?
Maya.
Xagga Doollo.
Dohdu wax waa hore si fiican u jiray bay ahayd, laakiin hadda ma jirto oo degmada Shilaabaa qarisay, laakiin ceelal laga cabay ahaan waa gobolka Qorraxay hoos yimaada degmada Shilaabo.
Laakiin dhulkii Doh laysku odhan jiray Kulligiiba.
Haa.
Waaya, dhibaatadan soo noqnoqonaysa ee deegaanadan Doh ka jirta, gaar ahaana Laasacaani iyo eriyadan Shilaabo hoos timaada, see wax u socdaa?
Waa mahadsan tahay, waana salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo waxa ka jira aaggaasi degmada Shilaabo, beelo Soomaaliyeed oo walaalo ah oo iyagu riix iyo raaxa waxay isku qabeen ama dhib iyo dheef waxay isku qabeenba dhulkaas wada deganaa baa jira oo ku wada nool oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku wada beeray. Xuduud baa la mariyey la yidhaahdo, yaa la mariyey la yidhaahdo xuduud beenaad oo maaragtay Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida kala qaybisaa la yidhaahdo. Xuduuddaasi marka wiil iyo aabihii baa laga yaabaa inay kala dhex marto, midna xagga degan yahay, midna xagga degan yahay, oo marka odaygiina la yidhahdo xaggaasu ka tirsan yahay, wiilkiina la yidhahdo xagganuu ka tirsan yahay.
Macnaha waa Galmudug
iyo Qoraxay oo kale. Yani wiil iyo aabihii baa xuduuddii iyo kala dhex gelaysaa. Waa wixii Haa, Galguduud.
yani Galmudug bay udhexaysaa. Galguduud iyo Qoraxay bay udhexaysaa.
Haa, ama Qoraxay iyo Hiiraan, labada waa la dhihi karaa. Muhiimaddu waxa ay tahay meesha dhib iyo xasarad iyo balaayo cusub oo u dhaxaysa beelaha ma jirto. Beelahani wixii ay isku qabeen iyo wixii iyaga ay wadaagayeenba, maxaan ku dhahay, to weligood bay wada deganaayeen. Laakiin hadda waxaa jirta dhibaato, hadda waxaa jirta masiibo, waxaa jirta mashaqo ay adag tahay in xal laga gaadho oo aadama abuur ah oo loogu talagalay in bulshadii aaggaa ku wada dhaqnayd iyo mid hor leh oo la keenayaba in si indhacadaysa waxayna meeshan ku lahayn in loogaga raadiyo, kuwa meesha ku jirayna laga saaro. Laba beelood oo Soomaaliyeed yaa waxaa laleeyahay midna waa wadani, midna waa argagixiso.
Ya.
Midna waa deegaankay leedahay oo waa reer hebel eeg, midna waa argagixiso.
Ma tii dhinaca xuduudda ka timid baa?
Yaa saa dhahaya? Waan usoo socdaa. Yaa saa dhahaya? Waa sargaal ka tirsan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida.
Liyu Booliiska.
Oo Liyu Booliisa oo taliya ah yaa intuu beel shiriyey wuxuu ku leeyahay idinku waxaad tihiin argagixiso, waana laydinka tallaabo qaadayaa.
Ma wax isaga ka yihiin baa masuuc deegaanka Soomaalida ka yihiin?
See askari uga imaan karaa inuu beel meesha degan intuu dhex yimaado shir u qabto uu dhaho argagixisaa tihiin?
Ma aha wax askari ka imaan kara ma aha.
Waa amar uu qabo.
Haa, wax askari ka imaan kara ma aha. Marka masiibadanaa soo korodhay waa halaag la doonayo in ummad laysku baabi'iyo. Waxaanse rajaynayaa labadaa bulsho ama bulshooyinka walaalaha ah ee guud ahaanba aaggaa ku dhaqan, markay arkeen caqliyadda iyo habdhaqanka dowladda deegaanka Soomaalida, in iyaga maskaxdooda ay shaqayn doonto oo iyagu masaalixdooda ay garan doonaan oo iyagu danahooda ay fahmi doonaan.
Masaalixii kale maxay tahay? Sababtoon kuwan maalin walba weerarka isku ekeen ma
Ayaga weerarka dhexdooda ah wax dhiba ma laha. Ayaga weerar iyaga dhexdooda iyo dhib weligood way isdilayeen iyagu.
suuna dhib u lahayn, iyagii baa isdilaya oo isweeraraya. Haye.
Caqli kale oo aan isdil ahayn maba lahaba. Laakiin maanta masiibaa lagu soo kordhiyey, masiibada lagu soo kordhiyeyna cirkaa laga dooni doonaa.
Maxay tahay marka masiibadan marka laga yimaado argixisa tihiin iyo qoladani waa wadaniyiin iyo marka waxaa laga yimaado qorshaha dowladda deegaanka Soomaalida ee meeshan ay ka leedahay ama waxyaabaha falalka hadda ay meesha ka samaynayso, maxaa ugu muhiimsan?
Niyahow, horta waa la yaaban yahay.
Haye.
Waa hee, waa la yaaban yahay.
La yaaban yahay. Haye.
Villa Soomaaliya iyo Jigjiga isku xidhan.
Ko.
Maxaa la dhihi jiray? Buurta iyo Villa Soomaaliya yaa isku xidhan baa la yidhi.
Haye. Buurta iyo badii Muqdisho.
Haa, yaa isku xidhan baa yaa la leeyahay.
Haye.
Markay labadii isku xidhmeen dana siyaasadeed, Villa Soomaaliya qorshe ah waxay wadaa meeshan in beesha uu ka soo jeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in wax looga xagxago.
Wax maxay?
Ayaa garanaya dee. War beeshani meesha way deganayd, sida Mareexaan baa la yidhaahdaa, way deganaayeen meesha. Dad cusub oo cirka ka soo dhacay ma aha, dad hadda soo guuray ma aha. Shilaabo qaybtooday ku leeyihiin wixii Alla ka siiya deegaanka degmada Shilaabo, Laasa Caanood iyo Jeed iyo Axmed Gurey iyo maxaanku idhaahdaato, dhulkaasoo dhan ba iyagaa deganaa. Indhaha maalinkan kala qaadayna way deganaayeen, maantana way degan yihiin. Meel kale uma socdaan, horey uma soo guuri karaan, dibna uma guuri karaan. Waa deegaankoodii, Ilaahay baa ku beeray. Kuwan kalena waa sidoo kale. Siyaasaddan iyo marka qorshahan la leeyahay, eg odayaashii dhaqanka ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, beesha Muuse Gumcadle la yidhaahdo, yaa Shilaabana lagu xidhxidhay, Caleenna lagu xidhxidhay.
Miyaa xidhxidhay?
Ciidanka deegaanka Soomaalida.
Maamulkii ma xidhxidhay mise ciidanka?
Maamulkaa xidhxidhahaya dabcan dee iyo ciidanka Liyu Booliska.
Haye.
Waxaa Ilaahay igu ogyahay oonan been ka sheegaynin oo ninkii deegaankaas ugu maaragtay macquulsanaa uu si cad iigu sheegay, inta magaalada Caleen la yidhaahdo Daraato, waa sabtidii soo maaha, shir lagu qabtay, yaa sargaalka ciidanka Liyu Booliska haystay wuxuu yidhi: Muuse Gumcadle waxaad tihiin argagixiso, argagixisaa tihiin, waa laydinka tallaabo qaadaya.
Haye.
Kow oo waase Hawiye aad u hiiliseen,
Hawiyahe?
Hawiye meeshan degan yaad u hil. Waa sargaalka ciidanka Liyu Booliska
Hawiye Soomaali ma?
Balaayada adigu arag. Hawiye meesha ma deganen, niman Ayaan la Cayr la yidhaahdo yaa meesha degan.
Yaad oga helaysaa Hawiye? Hay.
Hawiyena ma aha ee waa Ayaan la Cayr.
Hay.
Maba yaqaanaanba Hawiyaha uu sheegahayo ninkaas weligoodba.
Marka maxaad oga heelaysaan buu leeyahay beeshaas?
Dee xaggee ugu hiiliyaanba?
Hay.
Eeg, waxni waa siyaasad weeyaan, dadkii baa la waalayaa. Markaasaa odayaashii
Ma dowladii baa inta meesha dhexdeeda waxay leedahay?
Waxay leedahay Muuse Gumcadlow Ayaan la Cayr baad u hiilisay.
Hebel.
War Ayaan la Cayr iyo Muuse Gumcadlow weligood meeshan waa wada deganaayeen.
Marka mabahgari oga heliya iyaguna?
Ma lama garanayo maya. Reexaan baad uga hiiliseen, reexaan baad idinku col la tihiin weeye. Dadkan colna ma aha, nabadna ma aha, meesha wada degan waa dad walaalo ah. Eeg, hadday Ayaan la Cayr yihiin, hadday Bahgari Maxaad Aadana yihiin, hadday Mareexaan yihiin, hadday Muuse Gumcadle yihiin, afartaa qolo Ilaahay baa isbaday, dhib iyo dheef waxay isku qabaanba cid kala rari kartana ma jiro.
Eriyadan waa degan yihiin dabada.
Halkaasay wada degan yihiin. Mid ka mida inta qof ka joogo halkaa unbuu joogi, meel kale adduunkaba meel kale kuma lahaba. Soomaadan garan. Kuwii noocaas ahaa iyagu way isku dhex noolaayeen, hadday rabaan way isku dhib qabeen, walaalay ahaayeen, waana isdilayeen. Ceelka iyo carshintana, ceelka iyo carshintana way walaalle, wax weyn baa meeshan laga wadaa, wax inaga aynaan fahmi karin oo aad u weyn yaa laga wadaa.
Fitnadan marka hadda dowladda abuurtay miya? Iikaada iikaada Filla Soomaaliya, Filla Soomaaliya aan ku noqonne. Waxaad tidhi meeshanay baashii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa wax uga luflufaysaa.
Ha.
Ma waxay rabaan deegaanadii deganaa inay horey uga durkaan oo ilaa iyo Qorraxayda hore usii
Maya, maya, ma durki karaane.
Maxaa warka waxay u lufufi muxuu yahay?
Waxbaa la raaraadinayaa. Degmo iyo waxa maaragtay noocaasa yaa laleeyahay loo raadiyo. Degmada la raadinayo iyo deegaanka la raadinayo midna suuragal ma noqonayo haddaan wanaag lagu raadinin.
Yaa xabad lagu
Dadku waa isyaqaanaa. Dadku waa dad wada dhashay ilaa fiina wiito halkaasay wada deganaa, waa isdilahayeen.
Jigjigana ma qorshahaas la wadaa markaa Villa Soomaaliya?
Jigjiga ugaaskii beesha sadaa joogaa la yidhi. Dowladda deegaanka Soomaalida yaa loo tegey.
Beesha xaggee degan?
Ma aqaan anugu kolley Meel ugaasadoo dhan baa lagu yidhi.
Masadoo dhan? Yuu ugaas u yahay?
Haa. Beesha sadiya wasagu cadlaa ku loolabahay.
Hay, warsadiyo masago waxaa la islama ekee.
Hadda ma weliba taaggaas ay tahay. Yaa waxaan leenahay dowladdu, war nimankan annagaa walaala ah, ama annagaa isdilayna ama annagaa isdaynayna, dowladdu inaga dhexbaxa oo weliganaba waa wada deganeen, ilaahayna dhibnama dhex dhigine, aayar dhibka intaad naga daysaan, annaguna argagixisa ma nihin. Eeg, markii la yidhaahdo Muuse Gumcadlow argagixisaa tahay, yaa Mareexaana waa wadaniyiintii deegaanka lahaa, maxaa been laysu sheegay?
Haye, argixisadu waa teede ti xaggee joogtay?
Yahu sargaal Xagaaf baa la weydiin.
Xagaafku muxuu isagu?
Xagaafku waa ninka dhibka ugu badan ku haya aagga, waa ninkii qurac shir qarxiyey barkadii ku taallay.
Barkadii maalin soo sawiray?
Haa. ninkii qarxiyey weeye, odayga feedhaha ka tumay.
Odaygii fadhaha laga
Maanta isagoo guddoomiyihii tuulada Laasa Caanood wata, eeg, oo laba bacood oo lacaga gacmaha ku wata, ba askari Liyu Boolis oo aragtay lacag gacmaha ku wata.
Yaa siiyey?
Waan qarsanayn. Waxaa lagu leeyahay Villa Soomaaliya laga soo diray. Korneyl la yidhaahdo, kabtan la yidhaahdo Uurdooxna hoteelka Istanbul ee Jigjiguu jiifaa.
Isagoo waxa lagu dabayela?
Ya maya, waa korneylka howlahoo dhan wada, kii waxaa weeye Wardheer ka cararay.
Oo isna hawshan uu wax ka wada.
Hawshan waa, eeg, waa sirgaal nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ka tirsan oo saddex digla ah.
Urdoox ma wuxuu ka tirsan yahay Soomaaliya?
Qolle Urdoox baa la yidhaahdaa, waa sargaal ciidanka nabad sugidda ka tirsan baan ku idhi.
Nabad sugidii NISA?
Haa.
Hay.
Xaggan gobolka Doolana wuxuu u qaabilsan yahay xalinta iyo khilaafaadka xuduudaha. Hadda way caydhiyeen oo wuxuu tegey Istanbul Hotel buu jiifaa baa layidhi. Eeg, meesha waxa ka socda waa waxaas weeyaan. Masaalix iyo wanaag lagama wado. Waxaan jeclaan lahaa anugu inta caqligu shaqeeyo.
Okay, Villa Soomaaliya waxay sheegtay marka waxay damacsan tahay.
Dadkan Allah isbaday.
Okay, saas sheegtay hadday jirto. Villa Soomaaliya waxay damacsan tahay waa sheegtay. Beel baa meesha degmo looga raadinaya. Jigjiga maxay damacsan tahay?
Weligood ma helayaan hadday xumaan ku raadiyaan, inta ay nool yihiin ma helayaan.
Jigjiga maxay
Laakiin hadday wanaag ku raadiyaan, Laasa Caanoodna degmay noqon. Eeg, Laasa Caanoodna degmay noqon, Axmed Gureyna degmay noqon, Jeedna degmay noqon.
War heedhe.
Laakiin waxaa la rabaa in caqli lagu raadiyo.
Meeshan ma Villa Soomaaliya-
Fursad baan ka faa'iiday. Eeg, intuu Farmaajo joogaan ka faa'iidaysanaynaa wey.
Maxaa meesha ma Farmaajo xukuma mise waxaa xukuma Mustafa?
Haa. Jigjiga maanta Farmaajo xukuma, waa meesha keliya uu xukuma bariga Afrika.
War meeshan madaxweyne Mustafa xukume dowladda deegaanka Soomaalida.
Yo, waa sida Aniga waa sida laygu yidhi, amarka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Jigjiguu toos uga shaqeeyaa, taleefonka iyo taarka lama kala dhigo. Insha Allahu tacaala waqtigeedana cadaymaheeda waa la heli doonaa.
Okay, xogaha qaar oo aniga aan si madax bannaan u helay waxaa la leeyahay dadkan kuwii sii wada deganaa marka laga yimaado, beelihii walaalaha halka sii wada deganaa marka laga yimaado, xuduud beenaadkan dad dhinaca ka jiray Galmudug ayaa lasoo rarayaa oo dhinacan loo soo tallaabinaya si ay u deegaameeyaan deegaano cusub oo markaasi ka tirsan degmada Shilaabo hoos yimaada. Arrintaasina dowladda deegaanku waa soo dhaweyneysaa. Dadkii shacabka ahaa ee deegaanka deganaa ee dadkaas yaana lagu soo rari lahaana wayba xidhxidhay qaarkood oo meesha la yidhahdo Shilaabo iyo ku xidhxidhay odayaal markaasi dadkii deegaanka ah. Xogtaas iyada sidaa ma u jirtaa?
Dee maya, waabataan kuu sheegayaba. Fiiri, warka inuu qub ku dhahaa fiican moogtahay.
Laakiin wixii sii joogaad sheegtay wax lasoo raray maad sheegtay.
Wixii ama ha la soo raro ama ha sii joogaan, beel baa inta la shiriyey oo sargaal ciidan Liyu Boolis oo ugu yaraan 1000 awata uu shiriyey iyo wuxuu ku yidhi argagixisaa tihiin. War kunkan iyo kumanaan kale oo lagu daray saacad kuma qaadanayso dadka jooga Caleen hadday dagaal ugu diyaar garoobaan, hubna meel unbay ka keeni. Meeshan cadaadis iyo caburis iyo cagajuglayn haddii cidi wax kaga qaadanayso, beebeeyadii Siyaad Barre uu watay, Siyaad Barre hadda degmada Shilaabo ku dhashay ogow, Yah, yaa dadkan wax ka qaadi lahaa? Uraaladii Axmaaradu ay wadatay, dhergiga u watay, meel aan maxaa caleen u jirta qiyaastii 40 kilomitir, 600 oo askari oo ciidankii dhergiga ah yaa hal saacada gudaheed yaa lagu dubtay. 91-dii 600 oo askari.
Yaa dubtay?
Yaa kuwan hadda meel lagu leeyahay argagixisaa tihiin.
Argagixisada.
Ha, lix way yaala, baabuurtii weli way yaala, ma caqaayadihii waa la kala qaadqaatay, waa la furfurtay waan malaynayaa.
Haye.
Laakiin iyagoo kolonyadii hoosidii ah yay yaaleen.
Haye.
Waa ay fahantaan u malaynayaa.
Ah.
Dadkan dad dagaal iyo dhibaato iyo balaayo loogu baaqa ma aha, ayagaa ka samaysan. Wiil miskiina oo meelaha laga keenay oo inta xidiga loo xidhay lagu yidhi lagu yidhi meeshan aad joogtaa aad xukuntaa, oon dhaqankeeda iyo habkeeda iyo waxay tahay aan aqoonini, in uu shaarube libaax ku ciyaaro waa masiibo.
Waay, ikaadi, dowladda
Marka dambe wuu kala jebin.
Fiiri Jaamac, wuxuu inuu
Marka dadka meeshan jooga oo dhan shaarube libaax bay ku ciyaarayaan.
wuxuu inuu Cadaadaa fiican. Villa Soomaaliya iyo hadday sidaa u jirto, bal hawsha qoladan lasoo rarayay iyo kuwa sii joogay iyo
Kuwan lasoo raraya meel lama geynayo, dhib male.
Deegaanku War iikaada, hadda iikaada, waan gartay.
waa naga badan yahay.
Villa Soomaaliya iyo Farmaajo iyo dadkan aad sheegayso, waxaa tidhi sidaasay rabaan, wax la garta weeye, ama ha jirta ama yeeni jirin. Mustafe iyo maamulkiisu iyagaa deegaankii xukuma. Hadday rabaan wax Farmaajo iyo Villa Soomaaliya ay maleegayaan ay sax tahay, iyagaa deegaankii xukumay, ma yidhahdaan war qoladan ay Laasacaana degmaydiina sidaana ha lagu kala tago intay dadka waalayaan ay
Ma dhihi karaano. Kuwanaa la rabaa in la bahdilo kolka hore.
Argixisa lagu sheegay.
Ha, kuwanaa la rabaa kolka hore in la bahdilo. Odagaa wuxuu yidhi, wuxuu kii yidhi miyaa weligiiba waxaan maqalba oo wuxuu yidhi argagixisaa tihiin, haye, niman Daarood ah yaad maxaanku idhaahdaayeto yaad colaadinaysaan oo hawiyena waad soo dhaweeyaas, annagana Muuse Irir baa nala dhahay.
Haweene waa Maxaana la dhahaa?
Daaroodkaad sheegayso maba naqaanaba anagu, maba naqaanaba.
Maba
Xageen Daarood ku arag weligii? Allahi Daarood socdo nool maba arag.
Musiiba.
Haa, dhihi annaga Muuse Irir baa nala dhahay. Waxaa weeye marka Dadka waxay dooni ha noqdaane, dadku waa dad walaalo ah, waxay rabaan ha noqdaan, soo garan.
Ilmo Irir Somaliland nayo.
Laakiin waa fidno Villa Soomaaliya ay ka dambayso. Villa Soomaaliyana waxba soo kordhin mayso, waxba ma soo kordhinayso, oo wallaahi bilaahi oo tallaahi inaysan intaa in la eg soo kordhinaynin. Laakiin dhiig wiilal walaalo ah oo ku wanaagsanaa inay noolaadaan oo ku wanaagsanaa inay dunidan kaalinta kaga aadan ka qaataan unbaa dhimanaya. Marka uu lahaa kan maxaanku idhahdaa argagixisaa tihiin, maxaanku idhahdaa dagaal baa socdo, waa las eryanayay. Eeg, marka uu saa leeyahay kan la soo diray, waxaa weeyaan marka meesha dhibka yaalla waa dhib siyaasadeed. Dadkan iyagu dhib iskuma hayaan. Iyagu hadday isdilayaan dhib iskuma aha, isdilkoodu dhib ma aha. Eeg, inta maanta isdilaan yay ceelka ka wada cabayaan, inta maanta isdilaan bay deynta kala qaadanayaan, inta maanta isdilaan bay deeqda isa siinayeen. Dadku waa dad deegaana, Ilaahay baa buqcadda ku wada abuuray. Markay abaaru dhacdo dhinac baa loo wada socdaa, markay xagga ka da'da daruurtuna dhinac baa loo wada socdaa. Waxaan diidayo waa siyaasadan madhalayska ah iyo ku daydan foosha xun ee Jigjiga. Jigjiga dadkan ma taqaano. Eeg, aqoon la'aantu waa masiibo, waa aqoon la'aantu waa masiibo. Jigjiga hadday aqoon lahayd, Shilaabo iyo dadka degan waxa ay yihiin noocan ulamayna dhaqanteen, iskumana aanay daydeen inay ihaanayso. Laakiin kuwa ihaano yeelaya ninbaa hadda ka hor waxaa laga sheegay, moogtahay, meelaha qalloocan meelaheeda ay deganaan, moogtahay, laba reer baa isdiriray. Mid baa marka wuxuu ka sugahayey reer kale oo show abtirsiino ay wadaagaan yuu hiil ka sugahayey, moogta. Qoladii waa u juuqi weyday. Markuu arkay xaaladdu meeshay marayso yuu yidhi, nin walaalkii ii hiili yidhi, hoog Allah badaya, intii lay hoggaan bari lahaa waan harjadayaa. Ani Mustafa hiil kama rabo, ogamana baahni, ugana baahan maayo.
Hay, war Mustafa waa ku xukumay.
Kaadii, maya, maya, laakiin adyadda iyo dhibka ha naga daayo uun. Cid Soomaali oo kale oo Shilaaba ay hiil uga baahan tahay haba yaraate oo ay wax ka doonayso ma ay jirto. Weligeedna Maya, weligeedna maya, weligeedna looma Maya, maya, khaladka eeg, maya, dad baa waxa eeg marka inta reer la shiriyo la yidhaahdo argagixisaa tihiin, sargaal Liyu Boolis.
Maya, hiil waa loo baahan yahay. Mustafa isaga deegaanka xukumay. Laakiin wixii khaladaan sheegay. Dee maxay ka qaadaa dil argagixisada?
Haahi, ii kaadiye.
Kama doonayo hiil iyo wanaag iyo walaaltinimo midna kama rabo. Waa laba mid: ka uu u yaqaano walaalka isagu inuu soo raaco oo wixii Ilaahay dadkaa iyo iyaga kala siiyaanba ay kala food qaadaan. Waana hubaa inaan saacada laysku gaadhaynin.
Ya.
Waana hubaa hadday xabado dhacdo nin walba wuxuu ahaa inuu noqon. Ya.
Haye.
Dee maya, waxaan arkayaa mataqaanaa.
Waxoogaa yar hanjabaysaa.
Maya, fiiri, eeg, waxaan arkayaa mataqaanaa wax aan doqontana lagu dayin, nin ragana aan maaragtay laguba soo hadal qaadi karin.
Haye.
In wiil Goday ka yimid oon Shilaaba aqoonin inta shilaabo iyo caleen shiriyo inuu yidhahdo argagixisaa tihiin.
Kan ma Goday, mara Goday ba?
Saasaa laygu yidhi.
Kan oo sarkaalka Liyu Booliska.
Kan meesha jooga hadda ee dhibka ugu badan laga sheego waa dhowr sargaal weeye, laakiin midbaa midna xoolaa la yidhahdaa baa la yidhi, midna xagaaf.
Xoolihii xag xooluhu muxuu ah?
Ma garanayo niyahow, waxay dooniba ha noqoto. Waxaan dhihi lahaa dowladda deegaanka Soomaaliya, shalay waxaa kulmay ugaaska beesha Sade iyo taliyaha guud ee ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Xaaji Tuur iyo ugaaska beesha Sadaa Jigjiga ku kulmay.
Taliyaha. Maxaa ka dhexeeya labadaas?
Bal adigu kaale sheeg. Ugaasku Ugaas Ibraahim, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Yaasiin baa dhiggiisa ah, kaasuu la kulmi lahaa, ama Suldaan Cabdiraxmaan Duulana Rafle yuu la kulmi lahaa. Xaaji Tuur iyo waxba kama dhexeeyaan ugaaska beesha Sade, ee waxa wax ka dhexeeyaan ugaaska Muuse Gumcadle iyo ugaaska beesha Sade yay wax ka dhexeeyaan. Meesha taladu ay kaa jirto inaad maaragtay ka warwareegta ma aha. Waxay ku fiican tahay wanaagga iyo walaaltinimada iyo bulshada. War waxaad meesha ka doonayso aniga iga raadi, anaa walaalka ahoo kula degan oo deris aan nahay ood wadaag aan nahay. Waa diiday soo ma aha? Nin walba ama Xaaji Tuur soo kaxayso ama Xaaji Shaydaan soo kaxayso, halkaa un baan anigu fadhiyaa.
Waayahay, waa Adigu soo adigi lahaa afartan beelood meesha waa wada.
Dadaal kasta. Haa, haddii way wada iyaga unbaa kusoo noqon.
Yaa kalood leedahay marka dhul ninkii
Way ku soo noqonoo. Maya, ka doonaya inuu maaragtay farsamo kale la yimaado.
Hadda soo iyaga ma joogaan. Soo afartan Yaad u dardaar warinaysa?
Waxaan u dardaar warinayo Beelaha meesha degan ma aha. Kuwa dhib iyo dheef wixii laisku qabo waa la wada degan yahay, waana la wada deganaan doonaa.
Yaad u dardaar warinaysa?
Warkaygu wax Wax leexleexa ma laha.
Yaa idinla soo degay?
Maya, ficilada foosha xun baan diidayaa. Ficilada foosha xun. Anaa anigu argagixiso ahay in la yidhahdo argagixisa to aniga waxaan ahay la ii sheego.
Taasaa diidaysa. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Jaamac Galla. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.